Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Jubbaland oo nabad ayaan maanta waxaan ku guddoomay, anoo ah Luul Jaamac Daawud, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka, koob iyo shahaado sharaf baan ku guddoomay carwada bandhiga carwada yaan ku guddoomay. Guddoomiyaha gobolka ayaa i guddoonsiiyey, Gooni Cabdirashiid Gooni baa is.
Waan gartay. Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey xafladdii carwo bandhigaadka ee lagu qabanayay magaalada Kismaayo. Adiga la taliya madaxweyne ku-xigeen ahaan, seed u aragtaa maanta inay soo gabagabowday?
Wallaahi si sharaf laan u arkaa. Intay bilaabatay, maalintii la furay, maalinta caleemasaarka ilaa hadda kama bixin hoolka. Intaa waan ka shaqaynayay. Si farxad leh yaa iila muuqataa, sharaf iyo reereen iyo muxubo yaan ku shaqaynayna, aniga iyo guddoomiyaha gobolka ee ururka haweenka ee gobolka Kismaayo. Marka waa mahadsantihiin.
Faadimo, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaah, ilaah baa mahadsan. Maanta waxaa caddaatay iyo ama soo rumowday ama lasoo bandhigay carwadii inta badan laga shaqaynayay ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaan dareemaynaa saxan saxan nabadeed. Habeen 3 habeen iyo 3 maalmood baa halkan aan joognay. Habeenkana guryaheena aan habeennimo u hooyanayna, maalintan aan kasoo galbanaynay. Anigoo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose ah, waxaa arkaysaa haweenkii oo nooc nooc ah, gabdhihii oo nooc nooc ah, alaabtii oo nooc nooc ah. Dee shaqada aan qabana miraheenna waan helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaa lagu soo bandhigay carwada intii ay socotay?
Wax la koobi kara maaha. Dhaqankii ilaa intaan noolaa aan jiray wixii la baaba'ay xataa dib loo soo celiyey. Waa arkaysaa quruxda hidihii dhaqankii, wax nool iyo wax dhinta inta waa la keenay. Xataa xoolihii noolaa jooga arkaysaa. Geeli baa caanaha laga lisaya, loodiyaa la lisaya, qalabkii aa lasoo dhigay, caanihii, karuurkii, noocyo kala badan isagoo ah ayaa lasoo bandhigay. Xoolihii iyo oonti beeraha laga isticmaalayay waxaa lasoo bandhigay, beerihii baa lasoo bandhigay. Waxaan soo bandhignay xoolihii, waxaan soo bandhignay badda waxeedii, maasha Allah.
Maanta ay soo gabagabowday, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ummadda reer Jubbaland?
Waxaan ugu baaqayaa horta insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan u malaynayaa sanadka sanad in noqon doono meel kasta looga imaan doono. Waxaan leeyahay dadka Jubbaland ku noolow, tan waxay dhigaysaa ama tan waxay dhigaysaa nabad in laga helay wadankii. Nabaddana Ilaah baa bixiya. Kusoo dhawaadaan leenahay barnaamijkan fiican ee nabadda ah, labada dhinac ha la qabto.